Khayri acmaalikum waazkaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayru lakum min infaaqi aldahabi walwariq wakhayru lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. War ma idiin tilmaamay acmaashiinna kuwa ugu qiimaha badan, Ilaahay agtiisa ugu dahaaro badan, darajo sarena aad ku gaadhaysaan oo ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan iyo inaad jihaadka gashaan oo cadowgiinna oo gaalada qoorta ka gurtaan, iyaguna markaa ay qoorta idinka guraan? Noo sheeg bana rasuulka Ilaahayow. Ilaahay xuskiisa weeyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alla weyne xuskiisa weeye. Waar ku dadaala xuska, xuska Ilaahay aynu ku dadaallo. Cibaadaadka kaloo dhan furo u yahay. Qalbigaa dikriga Ilaahay ku xasila, iimaanka ayaa ku kobca, Alla kacabsiga ayaa ku siyaada, daacaadka iyo cibaadada ayaa qofka u fududaata, qaflad iyo mooganaanta ayaa waxa weeye lagaga baxaa. Calaykum bidikri illahi, ikhwaani fillaah. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aynu badsanno, walaalayaal. Camal kasta oo wanaagsan oo maalmaha lala yimaado fadligoodu aad buu badan yahay. Waxaa ku jira iyaduna yowmu Carafa oo aynu insha Allahu tacaala jimcada dambe aynu waxa weeye u dhigan doonno maalintaa weyn ee qiimaha badan. Walaalayaal, camal kasta oo wanaagsan oo lala yimaado fadligiisuu leeyahay. Waxaa kaluu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka arka bishii Dilxija: idaa ra'aytum hilaala Dilxij wa araada axadukum an yudaxii. Qofka arka bishii Dilxijoo bilatay, isla markaa doonaya inuu odxeeysto, timihiisa iyo ciddihiisa waxba yaanu ka jarin buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa ninka qoyska iyo guriga ka mas-uulka isagoo odxeeyanaya, ninka u odxeynaya reerka. Bishii dee 3-4 maalmood baa ka hadhay oo jimcihii waaba ka soo horteedba bilanaysa. Marka waynu isku sii baraarujinaynaa qofka doonaya inuu odxeeystay markaa arrintaa go'aansaday, haddii uu arko bishii Dilxijoo bilatay, ciddiyihiisa iyo jidhkiisa waxba ka jari maayo. Saasuu rasuulku tilmaamay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Ummu Salama radia allahu canha wa ardaah. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan yowmu Carafa ku jirta, waana maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray. Mar kale saxaabiga la Abidar nin baa u yimid saxaabigaa. Ninkaasi su'aashu weydiiye u fiirso xadiidka markaa Xaakim iyo Tabaraani bisanadin saxiix min xadiidi Abi Kasiir Alsuhaymiy can abiih. Nin baa u yimid markaa Abidar oo su'aashanuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi saxaabiga la Abidar: yaa Abaa Darrin radia Abidarow, camal ii sheeg buu idhi, can camalin idaa camilahu alcabdu dakhala aljanna, camal qofka sameeyaa uu jannada ku gelayo ii sheeg buu ku yidhi saxaabigaasi Abidar oo weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi Abidar: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can dalik. Aniga laftayda ayaa haddii aan Abidar ahay buu yidhi saxaabigaasi nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaase wuxuu rasuulku igu jawaabay buu idhi: yu'minu billaahi caza wajal, Ilaaha Allaha weyn tabaaraka wa tacaala ayuu rumaynoo iimaan buu la iman, iimaan ayuu la iman. Markaase waxaan ku idhi buuhi Abidarin haddana mar kale: yaa rasuula Allah, inna maca aliimaani camala. Iimaanka soo camal ma weheliyo oo qofku intuu iimaan la yimi uu Ilaahay rumeeyey sow acmaalna lagama doonayo? Markaase wuxuu igu jawaabay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qaala nacam, yardakhu mima rasaqahu Allah. Haayo, wuxuu ku deeqi doonaa, wax ka bixin doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey ayuu wax ka bixin doonaa. Markaase Abidar su'aal kalu rasuulka wey: yaa rasuula Allah, fain kaana mucdaman laa shay'a macah, hadduu yahay mid faramadhanoo waxba aanu haysan, bal isaga kaa ka warran buu haddana weydiiyey Abidar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaquulu macruufan bilisaanihi, carabkiisa ayuu wax wanaagsan ka sheegi doonaa, carabkiisa ayuu wanaagga iyo hadalka wanaagsan ku dadaali doonaa oo macruufka ayuu kaga ka hadli doonaa carabkiisa. Markaasaa wuxuu ku uhi Abidar: yaa rasuula Allah, fain kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanuhu, hadduu yahay aflaawe aan kelmadba soo dallici karin, ileen dad waxaa jira aan kelmadba soo dallici karine, bal ka warran, wuu aflaayahay, hadalba sheegi kari maayo, bal kaa isaga ka warran, khayrna wuu doonayaa. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu su'aashaa taa kalena keenay ayaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yasnacu liakhraq, qof markaa u baahan in la caawiyo ayuu gacan qaban doonaayo, mid aan hawshiisa iyo markaa muraadkiisa fushan karin ayuu ugu kaalmayn doonaa.
Waa mid markaa itaal darro darteed aan hawshiisa fushan karin ama caqli ahaan wax si ka yihiinoo aan dantiisa garan karin ayuu u tagaabayn doonaa, u kaalmayn doonaa, u garab siin doonaa. Wuxuu ku uhi markaa Abidar, mar kale ayuu haddana su'aashii soo celiyey. Markaasaa wuxuu idhi: fa in kaana akhraq, haddii isaguba kaa yahay ka warran? Waxba ma haysto, hadal soo dallici kari maayo, xoog wax ugu ku kaalmeeyo ma laha, waa nin kala dhiman ama itaal daran, muxuu samaynayaa? Wuxuu ku rasuulku calayhi salatu slam Abidar: yaa Abaa Darri, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shay'an min khayr? Oo malaha Abidarow maba doonaysid saaxiibkaa wax khayri inuu dhaafo? Yaa Rasuula Allah, in kaana kadalik, hadduu xaalkiisu saa yahay ka warran? Falyakufa adaahu can innaas. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaalkiisu sidaa yahay, dadka ayuu dhibaatadiisa ka daysan. Waxba ma tari karo, soo maaha? Xoolama bixin karo oo ma sadaqaysan karo, macruufna cafkiisa kama sheegi karo, xoog uu wax ku caawiyana ma laha. Macnaha inuu dadka ka dhib la'aado, ummadda Ilaahay iska nabadgeliyo, dee dadka ha iska nabadgeliya. Haddaba halkee maanta laysla maraya? Muslin dhibowgii baa batay iyo dadkii mufsidiinta ahaa oo dadkii muslixiinta ahaa leyla wa nahaaran haysta oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya oo nabadgelin la, laakiin waa u qoran tahay. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, saaynu hore u soo tilmaannay, maalmuhu mar haddii xilligu yahay xilli qiimo badan, cibaadaadka lala imanayaana fadligoodu badan yahay, dembiyada iyo gafafka la galaana aad bay u daran yihiin. Waa bishii u dambaysay ashhurulxurumka, bilaha xurmada leh aynu hore u soo ishaaray, bishii u dambaysay weeye, waa Dilxija. Camal kasta oo wanaagsan uu qofku la yimaado waa laga abaalmarinaya, xilliyada kale acmaasha lala yimaadana waa ka qiimo badan yahay. Waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay inaynu maalmahan uga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah, horta marka hore qofku inuu isticdaad iyo diyaargarow u galo, u go'aansado inuu ka faa'iidaysto. Soomaalidu waxay tidhahdaa arrimuhu waa kugu barida iyo kugu soo boodday. Arrin aad ku tashatay oo aad go'aansatay oo aad takhdiid iyo markaa barnaamij u samaysatay iyo arrin kugu soo boodda a weeye. Haddii 3-4 maalmood ka hadhsan yihiin, inaynu barnaamij sii samaysanno. Maxaynu sadaqadaysanaynaa? Intaynu Qur-aanka ka akhrinaynaa? Intaynu dacwadda ka qayb qaadanaynaa? Intaynu islaaxinta iyo wanaajinta dadka dhexdooda ka howlgelaynaa? Intee baynu Ilaahay xusaynaa tabaaraka wa tacaala? Intaynu Alla baryaynaa subxaanahu wa tacaala? Inaynu takhdiid la nimaadno oo markaa waxaynu ka faa'iidaysanno. Culimmadu sida caalimkii Ibnu Rajab oo kale waxuu tilmaamay, maalmahan fadliga dheeraadka waxay ku heleen cibaadaad waaweyn baa ku kulmaya. Xajkii baa la gudanaya, oo soonkii sunnaha baa lala imanaya, oo waxa weeyaan salaadihii faral iyo sunnaba baa la tukanaya, oo sadaqadiibaa marka waxa weeyaan lala imanaya. Markaa maadaama ay kulmeen cibaadaadkaa waaweyni, taasi waa ta keentay inay maalmahani dheeraad yeeshaan. Afar cibaado oo markaa waxa weeyaan munaasaba baynu insha Allahu tacaala ka dabageyn doonaa oo aynu kuwa hore haleeshiin doonaa. Waxaa ka mid ah soonka. Soonku wuxuu ka mid yahay sidiisaba, sunnaba ha noqdee, cibaadaadka qiimaha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Oo Abi Umaama markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yuhi camal ii sheeg, wuxuu ku uhi: calayka bisoom fa innahu laa mila lah. Soomka ku dadaal, camal u dhigmaa ma jire, camal u dhigmaa ma jire, ku dadaal soomka. Xadiidka xadiisulqudsiga ah ee saxiixaynka ku jirana Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, weynaayo wanaagsanaaye rasuulkeena Rabbi uu ka warinayo: kullu camal ibni aadam lah ila sawm fa innahu lii wa ana ajsii bih. Camal kastoy addoommuhu samaynayaan iyagaa leh oo addoonkaa leh, soomka anigaa leh, anana ka abaalmarinaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dee cibaado kastaba Ilaahay baa leh, laakiin waa dheeraad soomkuu leeyahay. Cibaadada qura ee markaa waxa weeyaan ka mida cibaadaadka sirta ah ee markaa xaqiiq ahaan qofku inuu sooman yahay Alle mooyaane cid kale ogsooni aanay jirin waa cibaadada soomka weeye. Salaadda hadduu qofku tukadiyo haddaanu tukan waa la kala garan karaa. Cibaadada soomka xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Markaa maalmahan qiimaha badan ee sagaalka ah, iyada maalinta sagaalaad dee 2 sano qof dembigoodii baa lagu dhaafayaa, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kalena qofku intuu ka soomi karo inuu ka soomo. Aakhira inaga dambaysa, geeri baa inaga dambaysa, cumrigeennu waa dhammaanaya. In badanoo innaga inaga mida cumrulqaalibkiiba baynu gaadhnayba. Uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 waqaliilu man yajuusu dalika, kama qaala nabiyu sal allah alay wasalam. Ummaddayda cumrulqaalibkeedu waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Intaa inta cidda dhaaftaa waaba yar tahayba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam 63 sano ayuu ku dhintay, 63 sano. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu 63 sano ku dhintay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu 63 sano ayuu ku dhintay. Idan cumrulqaalibku 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa dhaafay ama halkaa gaadhay maxaa u hadhay? Dee waxaa inoo hadhay un in layna qaado. Qofka in la qaado oo la idhaha hebel waa la qaaday, oo dabeedna la kanfo oo godkii madoobaa cidladaha la geeyo ayuunbaa u hadhay. Weligiiba ha tooqo qofku, ha faano oo ummaddu ha ka fadhihi kari weydo, god madow unbaa sugaya nin xasuusaniyo nin u dhagooleeyo isilowsiiyaba. Idan soonka inaynu ku dadaalno. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari min xadiisi Abi Saciid. Maalin quru addoonku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socda addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam. Dikri waxaa u fadli badan marka si guud loo tilmaamo, Qur'aanka akhrintiisa ayaa u fadli badan. Masaajidadu way haawanayaan markaad u fiirsato. Kolka salaadda laga baxo dadku kadinkay isku jaajayaan. Marka hore salaadaha la imanayana midhmidh iyo labalabaa loo soo galaa, laakiin haddii la salaamo naqsado kaannamaa qofka masaajidka ku yar hadhan la qabsanayo, kadinkaa la boobaa. Qur-aankoo la akhriyaa cibaadaadka waaweyne Ilaahay loogu dhowaado ayaanu ka mid yahay. Addoonku meelaha laga eego Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka. Qur-aanka siduu ku yahay? Intaynu Qur'aan akhrinaa? Jus ma akhrinaa maalintii? Laba ma akhrinaa? Mise waa ka hijroonnay? Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya, xasaniyo wanaag baa loo qorayaa, 10 jeer baa loo labalaabaya. Alif laam miim intaasi waa xaraf oran maaya buu rasuulku uri alayhi slat slam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Salaadaha faralka ee shanta ah maalmahan iyo maalmaha kale ee la midkaa inaynu ku ilaalinno markaa waxay masaajidka. Maxaa yeelay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isu taaga idinkoo addeecaya. Salaadda casarna si gaara loo sheegay. Labada xilli ee ugu adag ee salaadee la tukado faralka waa cishaa'iga iyo salaadda subax. Waa labada uu Nebigu xusay inay munaafiqiinta ku adag yihiin. Salaadda soo raacda waa salaadda casar weeye. Intaynu halkaynu ku tukanaynaa? Rag badani afar salaadood bay tukadaanba. Waxaa laga yaabaa salaadda shanaad oo ta subaxa in salaadda duhur markuu tukado idhahdo iminkaan qallaynaya. Oo halkay ku taallaa salaadda duhur in la raaciyo? Xataa hadduu qofku ilaabo ama uu hurdo ku dhaafto, mar alla markaa uu soo tooso isagoo ka murugaysan arrintaa ku dhacday iyo shaydaanka ka faa'iidaystay, inuu markaaba tukadaa la doonaya. Intaynu sunnaha raacinaynaa? Salaatuleelka intaynu raacsanaynaa? Salaatuduxada intaynu raacsanaynaa? Sunnayaasha la socdo salaadaha intaynu raacsanaynaa? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilay mima iftaradtuhu calay, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya biاnnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii laucdiyanah, walain istacaadanii lauciidanna. Muttafaqun calayh. Xadiid alqudsiga oo rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, Alla weynaayo wanaagsanaayo wuxuu uhi: weli aan leeyahay kallo colaatama dagaal baan ogeysiiyey. War dadka hadhiyo habeenba caayo u fiirsa xadiiska, badhagaha u fur. Qof kastoo Ilaahay iyo aakhiray rusushiisa iyo kutubtiisa rumaysani awliyada Ilaahay buu ka mid yahay. Ha u qaadan qaar coof loo raamaystay oo meel ku xidhan, kuwa ha u qaadan. Weli Ilaahay waxa ah qofka Ilaahay rumaysan, rusushiisa rumaysan, aakhiro rumaysan, iimaankii laga helay, awliyada Ilahay buu ka mid yahay. Weli Allaahay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Nin faral gutay baa sunno lagala hadlaa. Ka zuuli maayo, ka tegi maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Innagu inaynu Ilaahay jeclaannaa waajib bay inagu tahay. Nicmo walo aynu haysanno Ilaahay baa inoo gacan geliyey, laakiin dadka mu'miniinta jacaylka Ilaahay jecel yihiin waxay ku gaadhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahay inuuna jeclaadaynu ku gaadhaynaa. Jacaylka Ilaahay baa qiimo badan. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Kuwa iimaan kale Alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala Jacaylka Ilaahay jecel yihiin wax loo dhigaa ma jiro. Jacaylka ka sarreeya waa maxay? Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu jeclaanayo. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Haddii aan jeclaada baa Rabbi subxaana wa tacaala, maqalka wax ku maqlayaan u noqonayaa, bimacnaa waanu ilaalinayaa dhegihiisa, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u furi maayo. Waxaa laga yaabaa hadduu maqlo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu labadaba juqaalo farta geliyo. Araggu wax ku arkayaan noqonaya, waanu ilaalinayaa baa Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa waa galladiyo nicmo Ilaahay siiyey. Xaaraam ku fiirin maayo, ku daawan maayo, iyo wax Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala. Gacmuhu wax ku qabsanayaan u noqonayaa, waanu ilaalinayaa weeye. Addimadu ku socdaan u noqonaya, waanu ilaalinayaa. Hadduu wax weydiisto waan siinayaa baa Rabbi subxaana wa tacaala. Hadduu cidiga magan gelinaya waan ka magan gelinayaa. Yaa subxaana Allah, oo fadliga ka weyni muxuu yahay? In Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka sidaa u waafajiyo oo tubta wanaagsan uu ku hago oo wuxuu Rabbi ka doono uu siiyo, cidda uu Ilaahay kaga ashkatoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto. War waxa ka weynaynu doonaynaa muxuu yahay, walaalayaal? Waa inaynu ku dalaala salaada faralka iyo sunnayaasha. Ta habeenkii waa inaynu tukannaa, ta barqadee duxada waa inaynu tukannaa ee Nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meel cidla ah oo mugdi ah oo wax alla wax inagaga horreeya aana jirin, wixii aynu halkaa kala tagna mooye baynu soconnaa. Salaatu duxaa, salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka allow noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waxay joogtaa wakhtiga nirguha ay cagagubyoodaan. Ta habeenkii iyo niska dambe iyo saqda dhexe iyo gellinka habeenkii la tukado, iyadana maxaynu kaga tegaynaa? Miyaynu ka maarmaynaa? Sow uma baahnin? Sow salaaduu Nebigu uhi maaha calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum. Wa qiyaamu leylka laazima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, dembiyadana waa lagu dhaafaa ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadaa lagu tirtay lagaga tirtiraa qofka, xanuunnada waaweyna jidhka waa lagaga ilaaliyaa. Markuu ka warramay jannada iyo guryaha ku yaalla iyo qiimaha ay leeyihiin, inna fi ljannati qurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qiila liman yaa rasuula Allah? Guryaha ku yaalla jannada buu rasuulku uhi alayhi slat slam, gudaha markaad joogto bannaankaa muuqda, bannaanka markaad joogtana gudaha muuqanaya. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Yaala baa la yidhi rasuulka Ilaahayo guryaha? Liman ataaba alkalaam oo liman alaala alkalaam, qofka hadalka dabciya, hadalka wanaagsan qofka ku dhawaaqa. Hadal xumaa badataye qofka hadalka wanaajiya. Wa acama acaam, raashinkana dadka quudiya, masaakiinta. Imisaa baahan maanta oo dadkeenna markaa wax weeyaan ka mid ah, miyi iyo magaalaba. Wa taabaca siyaam, israacraacyo soonka. Wa sallaa billeyli wanaasu niyaam, tukada habeenkii markay dadku hurdaan buu ayuu Nabigu uhi alayh salatu wasalaam. Waa fursad qaaliya, Allahayna gaadhsiiyo. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, waar ducadana aynu badsanno. Kulayl badan baa jira, waa idinka arkaya, sidii xeebihii oo kale waynu ka darray. Dembiyadeennu gallee baa inagu noqday dhamac iyo markaa waxa weeyaan maraaq iyo kulayl inagu noqday. Dadka wax hadal hayo oo le waar dembiye badan baynu galle, aynu toobadkeennana, qalla maa yuujad, waa uu yar yahayba. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday mar walbo aynu barino inuu inaga aqbalayo. Udcuunii astajib lakum baa idhi subxana wa taala, ibarya waan idinka aqbalayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء.